Cutubka Talyaaniga ee Taakulada Shacabka iyo hay'adda Giving Hands oo iskaashanaya ayaa soo qabanqaabiyey tababar lagu baranayay cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dalka, kaasi oo magaalada Muqdisho ka socday muddo 7 cisho ah. Tababarkan waxaa ka faa'iidaysatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwa oo horey u bartay cilmiga beeraha, iyadoona tababarkan ay ku qaateen hab practical ah iyo sidoo kale aragtida fog. Cali Isxaaq Xasan oo ah dhalinyarada maanta qaadatay tababarka ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin barashada cilmigan. Waxa uuna si gaar ah ugu mahad celiyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala inuu suurtageliyey in barnaamijkan uu qabsoomo, kaas uu ay ka dambeeyeen labada hay-ad oo kale ah Giving Hand iyo qolada Talyaaniga ee militariga ee nooga socdo dhankaas, si ay tababarkan noogu qabsoomo, ee mar walbana diyaar u ah inay barnaamijkan, maxay ahayd, oo ku dhiirigeliyaan beeraleyda Soomaaliyeed, kuwaas oo ah CIMIC. Waxaa leeyahay koorsooyinka aan qaadanay waa wax wax ku ool ah, sidoo kalena aada u wanaagsan markii la fiiriyo bulsho aan, sababtoo annaga haddii aan nahay beeraley waxaan isticmaali jirnay ama isticmaali jirnay markii koorsadan ka hor dhaqankii hore, kaljaradii hore, laakiin hadda waxaanu baranay iyadoo waagii hore la beeran jiray oo kaleeto laba gu oo kaleeto ama laba xilli, hadda in xilliyo badan aan wax beeran karno, taasoo ka qayb qaateen seminaarkan oo kaga hadlayay in badan beertii lagu horumarin karo amaba aan waqtigeena aysan celinaynin jiilaal waaye iyo roob la-aanaa jirtay, oo mar walbo haddii roob uusan jirin aan isticmaali karno ceelaha iyo sidoo kaleeto, maxay ahayd, webiyada, annagoo isticmaalayn tactikooyin badan aan kusoo qaadanay koorsadan. Sidoo kaleetana, maxay ahayd, in beertii iyo, maxaa lalahay, nafaqeynteeda, sidoo kaleetana dalagyadoo kaleeto, kuwa xiliya qaar baxa iyo kuwa aan bixinin, iyadoo la fiirinayo istaraatiijiyada wadanka ee ka jirto. Waagii hore waxay ahayd isaga nasiibso, anagoo cimilada ma fiirin jirin, laakiin hadda waxaynu baranay cimiladan hadda jiro ma ku wanaagsan yahay dalagan, sidoo kaleetana in dalagii la abuuray lala socdo intuusan wax macalashan calaamadaha oo cudurkaas. Waxaa laga yaabaa in wax ay soo gaaraan cudur oo kale ee dalaga oo kadib aynu ogaano markii cudurkii waxaas uu soo gaaro, laakiin hadda waxaan baranay ka hor intuusan wax ku dhicin inaan ka gaarno oo kaleeto.
Francesco Bansa oo ah taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa sheegay in ay muhiim u tahay in dhalinyarada ay xoogga saaraan barashada cilmiga beeraha iyo wax soo saarka dalka.
Oggi riuniti per concludere ufficialmente il corso di agraria che è stato tenuto recentemente a Mogadiscio a favore di 17 studenti, di cui 8 donne, che risponde alle esigenze formative rappresentate di continuo dalla popolazione somala al contingente italiano.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin ka turjumaya tababarka ay qaateen dhalinyarada la guddoonsiiyey, waxaana xusid mudan in dhalinyarada ay ka kala yimaadeen degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Afgooye oo ku kala yaala Banaadir iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.